Gudoomiyaha Midowga Afrika ee dhowaan la doortay oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in Soomaaliya adduunka oo dhan ay ka jeesteen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ololeynayo in Soomaaliya cidlo aan looga tegin, maadaama ay ku jirto dagaalo markaasi ay la gelayso kooxaha argagixisada ah. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee cusub ayaa aada ugu mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in dadaal uu ku bixiyey sidii uu u soo bixi lahaa, taageero xoog badanna u muujiyey. Haddaba hadalka ka soo baxay Midowga Afrika guddoomiyaha ayaa gebi ahaanba waxa uu muujinayaa sida markaasi beesha caalamku ay uga daashay Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa baahidii badnayd ee Soomaaliya, qarashaadkii lagu soo qaadan jiray magaca Soomaaliya iyo guud ahaan waxyaabihii mashaariicda kala gedisnaa ee dadka Soomaaliyeed magacooda lagu cuni jiray magaalada Muqdisho in uu soo idlaaday. Sidoo kalena ay muuqato in markaasi kajeesiga ay ka jeesteen dhammaan wadamada caalamka Soomaaliya in hadda fursadda ay u tahay Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay mid markaasi hadda uu socdo dardargelinteeda arrimaheeda diblomaasiyadda iyo sidii ay aqoonsi u heli lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha la doortay ee Midowga Afrika ayaa waxay ka wada shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa dadaalada aqoonsiga ee Somaliland, taas oo lagu bushkaraynayo oo lagu riixayo wadamada caalamka in mar kale taageeradii iyo gargaarkii Soomaaliya dib loo furo, Somalilandna laga hor istaago in aqoonsi ay ka hesho caalamka. Waxaana sidaa markaasi hadalkiisa ka muuqataa guddoomiyaha Midowga Afrika uu carabka ku dhuftay in Xasan Sheekh Maxamuud uu awood ku bixiyey sidii uu usoo bixi lahaa oo uu noqon lahaa guddoomiyaha Midowga Afrika, taasina laga dhadhansan karo waa dadka diblomaasiyadda ku taxalluqa oo ay sheegeen in ay tahay in Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowga Afrikaba ay yihiin kuwa doonaya sidii awood markaasi loogu muquunin lahaa arrimaha diblomaasiyadda ee Somaliland, loogana hor istaagi lahaa Somaliland in xiriiro caalami ah ay la sameyso wadamada Yurub, Maraykanka iyo wadamada Afrika, taas oo markaasi aqoonsi ay ku helayso. Dhowaanna markaasi warbaahinada caalamka lagu baahiyey warka ah in Maraykanku aad u danaynayo una u aqoonsanayo Somaliland dowlad madax bannaan, taasina ay markaasi naxdin iyo werwer ku tahay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Arrintana ay tahay mid markaasi laga soo shaqeeyey, loona baahan yahay in markaasi shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta waddanka maamula ee ugu horeeya madaxweynaha iyo wasiiradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo guud ahaan diblomaasiyadda Somaliland in sare loo qaado, loona baahan yahay in xiriiro kala gedisan la sameeyo si markaasi looga hortago in cadowga Somaliland uu weeqo. Waxa markaasi keliya ee lagu taamayo waqti xaadirkan ee shacabka Somaliland ay u heelan yihiin ay tahay aqoonsi ay ka helaan adduunyada. Maraykanka ayaa hadda isku daba riday, waxaana la filayaa in markaasi arrinta ugu weyn ee markaasi adduunku uu hadal hayo ee aqoonsiga Somaliland ay tahay ta ugu muhiimsan ee markaasi madaxweyne Donald Trump uu saxeexi doono, haddana ay tahay mid markaasi si toos ay u socoto arrintaasi. Hase haatee dhagaraha iyo sidoo kale waxyaabaha la maleegayo ee arrinta diblomaasiyadda ah waa mid loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ee talada waddanka haysa ee ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si gaar ah isha lagu hayo, jawaabo kululna laga bixiyo oraah kasta iyo hadal kasta oo ka soo yeedha Soomaaliya iyo xulafadeeda, maadaama waxa ugu weyn waqti xaadirkan dagaalka lagu jira ay tahay sidii markaasi Maraykanka looga dhaadhicin lahaa in Somaliland aan la aqoonsanin, sidoo kalena Somaliland aanay noqon waddan madax bannaan. Si kastaba haatee xukuumadda Somaliland ayaa waxay bixinaysaa dadaalo kala gedisan iyo sidoo kale soo jiidasho ay ku soo jiidanayso wadamada caalamka in Somaliland ay ka furtaan safaarado iyo qunsulado, taasina ay tahay mid uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xilli markaasi waraysi uu siinayey warbaahinta Israa'iil, uuna tilmaamay in wadamada markaasi doonaya daneynaya Somaliland in marka hore ay ka furtaan gudaha Somaliland safaarado, taasina ay tahay midda markaasi diblomaasiyadeed oo la doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ee markii hore fadhiidka ahayd, waqti xaadirkana loo baahan yahay.
In markaasi lasii xoojiyo, awoodna markaasi la sameeyo. Waxaana arrinkaasi uu yahay mid waqti xaadirkan looga fadhiyo wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada uu ka midka yahay Imaaraadka Carabta ee xulafada la ah Somaliland, in markaasi hormooda ay u noqdaan danaynta iyo maalgashiga Somaliland, maadaama wadamada fara badan ee Imaaraadka saaxiibka lahna iyaguna yihiin kuwo markaasi ku daba faylaya arrinka markaasi uu doonaya Imaaraadka Carabta ee in markaasi Somaliland lagu aqoonsado dowlad madax bannaan. Maraykankana uu yahay shakhsiyaadka markaasi iyo dowladaha ka dhaadhiciyey in Maraykanka uu si deg dega Somaliland u aqoonsado, taasina ay tahay mid muhiim ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Holka hor iyo horaanta waxaan doonaya inaan mahad u jeediyo madaxweynaha. Mahaddaasi ugu horeysa waa soo dhoweynta quruxda badan ee ka muuqato walaaltinimadu ee lanagu soo dhoweeyey maanta airportka Aadan Cadde, aniga iyo wafdiga ila socda. Ta labaad, mahad gaara ayaan u sidaa isaga aan u fidinayaa, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee taageerada ii fidiyey kolkaan murashaxnimadeydii aan ku dhawaaqay, si qoraal ah ayuu igu gudbiyey. Waadna ogtihiinna marxaladahaas ay soo martay taageeradaasi. Kolka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Talabaad, walaaltinimada ka dhaxaysa dalkayga aan ka soo jeedo, inkastoo maanta aan guddoomiyihii guddiga ururka Africa aan madax u ahay, guddoomiyuhu aan u ahay, haddana shucuurtaas waan qabnaa, walaaltinimadaasi halkii unbay taagan tahay. Kolka haddii aan booqashadeydii ugu horreysay aan dalalka aan ku tago aan ku bilaabay Soomaaliya, waxay ka tarjamaysaa ama tusaale u tahay ahamiyadda aan siinayno Soomaaliya haddii aanan nahay ururkii Africa, Midowda Africa. Ta saddexaadna, waxaad ogaatiin, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yacni hadal sidaan u tuurayo, sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya usoo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragt East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yani nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqadii halkaa ka sii wad. Annaguna waan haddii aan nahay ururka Midowda Africa, waxaan u jadiidinaynaa cahdiga aan leenahay Soomaaliya aan isgarab taagaynaa. Wixii dadaal iyo itaal iyo karti iyo maal ay ururku leeyahayna waan la garab joogsanaynaa. Leanna waxaan dareensannahay Soomaaliya taariikh ahaan kolka la eego aad iyo aad bay wax u tartay, qaaradan bay wax u tartay. Ururadii berigaa jiri jiray gubanabadoonka ahaana Soomaaliya taageeri jirtay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay dhexdhexaadis badan oo kaga qabo toddobaataniyadii ilaa maanta. Soomaaliya waxay leedahay door asaasiya, door fiican oo maanta lagu ixtiraamo. Kolkaa annagu haddii aan maanta aan ku horeynay Soomaaliya, waa abaal celin un baan u joognaa meesha, sidii runta abaalkaa baan celinaynaa. Talabaad, sidii uu sheegay madaxweynuhu, ciidano badan oo dalal badan oo Afrikaanka ka socdo oo TCC la yidhaaho, askartoodii baa meesha ku dhimatay, dhiiga ku bixisay, naftoodii hurtay. Taasina qadarin gaar ay naga leedahay. Dadkii dhintayna dalalka TCC gun kama soo jeedaanoo Soomaalidu in badan bay u dhinteen. Kolkaa taariikh weeyaan. Kolleyba nabaddu waxay leedahay qiimaha bay leedahay.
Inaan nafta loo huro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa dadaalkaas waan sii wadaynaa, cahdigaasi waan la garab joognaa Soomaaliya. Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa.